Waxaa dhacay September 11 oo America la qarxiyey Twin Towerski New York. Marka Soomaaliya, Afghanistan, Ciraaq waxay noqdeen meelihii loogu sheegay kuwii qarxiyey inay ka soo duuleen. Madaxweyne Cabdullahi Yusuf oo waqtigu ka dhammaaday, Jaamac Cali Jaamac Ismadii Garow ku doorteen, shir jaraa'id uu qabtay uu leeyahay: "Nimankii aad raadinaysaan Maraykankow, Boosaaso bannaankeeda meel ay joogaan oo la dhashin biraale." Kow, inay caalamka u bandhigaan inaan argagixisoo joogin dhulkan Boosaaso iyo agaarkeeda. Adduunkaan la hadalna. Marka diyaaradaha dul taagan magaalada Boosaaso. Caawa farxad gooniya ii tahay inaan joogo magaalada Boosaaso. Waa markii labaad oo aan imaado Boosaaso. Xaaladdii maalintii u horreysay aan ku imi iyo xaaladda maanta ay ku sugan tahay runtii aad iyo aad ay u kala duwantay. Caawa waxaa ii hor fadhiya dad dhallinyaro ah, hamuun badan u qabo oo u bislaaday waxbarasho, u bislaaday inay fakaraan, wax orayaan, qorayaal iyo dad wax akhris rabaa ii hor fadhiyo. Laakiin maalinta horoon imi, sanadkii aan imi hadda kama hadli karo. Cabdirasaaq Sheekh Aduuna ila socday oo ila joogay oo magaaladii wada caawan asagaa i wada. Xaalad colaadeedii ku jirta Boosaaso. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo Madaxweyne Jaamac Cali Jaamac oo is haysta oo xukunkii waddanka isku haysta gobolladan ayaa nimi, annagoo Xamarna laga soo diray. Sababtana loo soo dirana waxay taariikhda wax radaan dib ugu noqdo. Taariikh runtii xusuus badan waay. Wax laga qorna male, meelay ku qorantaana male, in la qorana way tahay, annaga laftirkana aan qorno. Waxaa dhacay September 11 oo America la qarxiyey Twin Towerski New York. Maraykankuna asoo awood badan leh oo noqday libaax madaxa lagu dhuftay oo geesaha ka rafanaya, iyuu yadda ku dhufan doonaa adduunku isweydiinaya. Marka Soomaaliya, Afghanistan, Ciraaq waxay noqdeen meelihii loogu sheegay kuwii qarxiyey inay ka soo duuleen. Marka Soomaaliya la yidhi waxaa jooga Bin Laden, Osama bin Laden, oo ninkii lagu eedeeyey inuu qarxiyey, diray dadkii qarxiyey. Marka Madaxweyne Cabdullahi Yusuf oo waqtigu ka dhammaaday, Jaamac Cali Jaamac Ismadii Garow ku doorteen, shir jaraa'id uu qabtay uu leeyahay: "Nimankii aad raadinaysaan Maraykankow, Boosaaso bannaankeeda meel ay joogaan oo la dhashin biraale." Xamar annaga waxaa noo jooga Madaxweyne Cabdiqaasim oo Carta lagu soo doortay. Wuxuu la socdaa Jaamac Cali Jaamac oo dhisay ah, ay is aaminsan yihiin, isla socdaan. Saddex war fidyaanoo Xamar laga soo diraan ku jirnay oo la soo siiyey laba assignment, laba shaqo inay meesha ka qabtaan. Kow, inay caalamka u bandhigaan inaan argagixisoo joogin dhulkan Boosaaso iyo agaarkeeda. Labo, Sheekh Aduun waan ogyahay in wax yar Jaamacna gacan la siiyo. Halkaanaan ka soo degnay garoonka, garoon yaroo magaalada Muqdisho bannaankeeda waqooyiga, hadduu xiran yahay, ayaa diyaarad dowladdii naga soo saartay. 12-kii barkaan ka soo duulnay Xamar. 3 saac ay hawada ku soo jirtay. Saddex Soomaaliyaan nahay iyo saddex caddaana. Nin dhakhtara aa nala socdo oo warfidiyeen weyn ah ka ahaa MSNBC iyo laba qofoo wato, asna baaraya bal in wax joogaan oo Maraykana. Garoonka Boosaaso oo yaraa waagaasaan ka degnay. Hoteelka ugu fiican magaalada wuxuu ahaa, hadda waa lagu kala guuraa lagu yiri, halay dejiyaan. Markaa imi Panorama oo markaas cusub, magaaladuna xogaa u jirto, weli ay gaarin, hadda waa dhaaftay, waa ballaaratay magaaladii. Waxaan tagnay subax xigay meesha la dhaho Shimbiraale. Caawan ku lahaa igey Cabdirasaaq Sheekh Aduun, berri aan soo arka bal say tahay Shimbiraale. Adduunkaan la hadalna. Marka diyaaradaha dul taagan magaalada Boosaaso. Shacbiga suuqa subax waxay noo sheegeen in helikobtaro ka soo kacaya diyaarada Maraykan oo badda jooga ay magaalada kor ka sawirayaan oo ay fiirinayaan bal argixis haddii joogto. BBC da ayaan la hadalnay iyo caalamkii. Waxaan bandhignay inaan argagixisa joogin, dadka saan dadka loo dhibaateyn magaalada, duqeyn dhicin, dhib dhicin. Dee waa ogtihiin ilaa hadday socotaa Maraykanka in la siinayo bad intelligence reports, warbixinno qaldanoo sirdoon oo la leeyahay gurigaa lagu jira Afmadow iyo koonfurta, meelaan dad shacbi ku jira maalin walba Maraykanka Africom ay duqeynayso, cudurdaarna mar dambe ay ka bixinayso. Marka qalad noocaas u dhicin oo inta meel beena loo sheego ayaan hadalnay. Wiifo waa nala saaray, baabuurtii carruurtaa nala saaray, wax badanna la saaray. Aniga waa dawaqmay caawa, waa dawaqmay, yacni waa wareeray xoogaa, hurda ay qabatay, calooshii waa gadoontay, waa qasmay. Waxaa u qasmana waxay ahayd anoo 6 jira oo hooyaday gacanta i waddaa igu dambaysay wiifow lay saaro meelaha carruurta lagu dheelsiyo. Caawa aan fuullay anoo 6 jira ayaa igu dambeeyey. Caawa ii xiga. Weligii waa arki jiray London, waa arki jiray Nairobi, waa arki jiray meelo badan waa arki jiray.
Qaar ka mid a carruurtayda ama geyn jiray oon wadi jiray anoo fuulayo caawa igu horraysa. Marka yaraannimadeydii aan xasuustay. Wax loo baahan yahayna waaye in looga mahadnaq celiyo dad badanoo Soomaaliyeed oo aniga aan ku jiro ma ogo Boosaaso inay leedahay Boosaaso Fun Citydan caawa. WhatsApp groupyo badan aan ku jiraa inaan caawa u wada diro waa jeclaa sawirrada iyo wixii ya inay ila arkaan horumarkaan inuu maanta yaallo Boosaaso. Magaaladii dee waa sii weynaatay, waa sii ballaaratay, dadku waa batay. Waxaa intaa dheer oo qiimo badan ah dadkiina dee inuu wax bartay oo dad wax bartay oo badan ay soo baxeen. Waxbarashadii loo hiloonayo, hamuun badan loo qabo, muuqaalka dadka iyo labiska dadka inuu qurux batay. Waaga anay imisaan dadku ma ahayn, waa civil war iyo dagaalo lagu jiray ahayd. Caawa quruxda meeshaa mara Boosaaso dadka sida iiga muuqanaysa. Waagaa imi aniga, ninka qurbo ka yimaada iyo ninka waddanka jooga waa la kala garan jiray. Hadda lama garto. Dad aniga ila yaaban hadda inaan qurbo ka iman kale ma kala garanayo, wax soo saari kara ma jiro. Aniga yaaba laleeyahay, "War xaggee ka timid?" Oo lay moodaa nin tuulo ka yimi inaan ahay. Ma garan saa u hadlayo iyo dhaqankii aan weli wadaa soomaa iyo lahjadihii iyo wixii aan ka sheekaynaya. Anaa liila yaaban yahayba wali, war ma tuulooyinka meelaha ka timid, qofkaan i garanayn. Marka taas waa ka mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay sii ballaarato. Waxaan xooggeenna isugu geyn doonaa, shaqaan ka qaban doonaa dhulka. Sanad walba laba jeer ha qaadato ama hal mar ha qaadato, waa imaana aniga. Waxaan qayb ka noqonaynaa public library Boosaaso inuu dhismo, bugaag aan ugu deeqo. Waxaan kaloo qayb ka qaadanaynaa inaan dhallinyarada dhinaca waxbarashada sare ka xoojinno. Sidee loo sameeyaa cilmibaarista cusub? Adduunku waa ogtihiin, waa isbeddelaa maalin walba, sanad walba waa isbeddelaa. Cilmibaaristii loo samayn jiray si ka duwanaa loo samaynaa, way casriyoobaysaa. Cilmibaaristaas cusub saan dhallinyarada uga caawin lahayn, dad researchers ah inay dal ka soo baxaan oo wax record gareeyo, wax cilmi baara. Qof wax darso cilmi baaraa tala dhiibi kara. Qof kasta tala ma bixin karo expert ah. Tala qabiir, tala qabiir qof dhiibayo waa qof baaritaan sameeyey. Taas inaan ka caawino see jaamacadaha dibadda dhallinyaradu u apply gareeyaan oo Maraykan iyo Yurub iyo jaamacadahoodii. Adduunka hadda wuu furmay. Soomaaliya waxaa loo ogol yahay waxbarasho sare, khaasatan masters level. Jaamacadihii East Europe ogol, kuwii Yurubta Galbeeda ogol, Maraykanka ogol, Holana ogol. Maalin walba waxaan arkaa oo soo apply garaynayo Etoobiya aa noogu dhow regionka. Itoobiyaanka iyo Kenyaanka waa dhargeen, waxbarasho waa ka dhargeen. Annaga Eritreyaankii waa harnay iyo Suudaanta qayb ka mid iyo South Sudan iyo Soomaaliya wax ka imaanaya waa yar yihiin hadday ka yimaadaanba. Inaan la tartanno waddamada Geeska Afrika, inaan Cameroon la tartanno, Zimbabwe la tartanno, dhalinyaro badan ay dal ka yimaadaan meelo kala duwan. Hadda waa maqashayna umalaynaa barnaamijkan Ingiriisku waxbarashada ku siiya Soomaaliya iyo Chevening ya Burtinle aad uga soo hadalnay. Sanad ani waagii ugu dambaysay saddex qofuu siin jiray. Hadda sanadkan sanadihii u dambeey waa badiyaa lagu yiri, ilaa 10 uu gaarsiiyey. In lasoo apply gareeyo, la yimaado maadooyinka weliba Soomaaliya u baahan tahay oo cilmiga Soomaaliya u baahan tahay oo ah development, cilmi horumar ah. Waxaan u baahannahay architecture, dhismayaasha. Waxaan u baahannahay caafimaadka. In lasoo apply gareeyo maadooyinka cilmiga ee wanaagsan ee dadka maantayna u baahan yihiin. Marka taasaan xoojin doonaa.